Saraakiisha ciidamada difaaca Puntland ayaa xaqiijiyey in saaka la dilay sideed ka mid ah xubnaha kooxda Daacish oo ajaaniib ahaa, kadib dagaal qaraxyo ismiidaamin ah oo ay kooxda Daacish u adeegsadeen oo ay la galeen ciidanka Puntland. Yoolka weerarka kooxdan argagixiso ayaa ahaa in ay howlgalkan Hilaaca iska joojiyaan, iyagoona doonayay in ay bartilmaameedsadaan hubka culus iyo saadka ciidanka, balse laga hortegay. Puntland ayaa qaaday howlgalka ciribtirka argixisada ah, iyadoo yoolku yahay in buuraleyda labada Calmadow iyo Calmiskaad ee gobolka Bari laga saaro kooxaha argixisada ah ee ku jira, kuwaas oo ka soo horjeeda nolosha, nabadda iyo horumarka shacabka Puntland, kana yimi dalal ka baxsan Soomaaliya iyo Afrika, yoolkooduna uu yahay in ay duleeyaan shacabka. Afhayeenka howlgalka argixisada looga sifeynayo Puntland, Jenaraal Maxamuud Maxamed Axmed Faadhigo, ayaa ka warbixiyey howlgal ka dhacay deegaanka Dharjaale.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Allaahu akbar, allaahu akbar. Ilaah baa weyn, Ilaah baana mahadi u sugnaatay. Maantay oo taariikhda ay tahay 31-dii Disembar 2024 ayaa waxaa weeye saakay markay ahayd 10-kii saac xalay ayaa waxaa soo weeraray ciidanka la dagaalanka argagixisada Puntland joogay deegaanka Dharjaale ee gobolka Bari nimankii dhigmiiradka ah argagixisada Daacish. Ciidanka oo dhaqdhaqaaqooda la socday, satarlaydka kala socday, una diyaarsanaa ayaa halkaas kooxdaasu soo weeradhay. Dhammaan kooxdii soo weeradhay 8 nin oo ajnebi ah iyo hubkoodii ayay ciidamadu soo bandhigeen. Geesiyaasha Puntland halkaas muxuu ahaay fashiliyey argagixisadaas. Waxa weeye qorshahoodii ayay sii wateen, waxayna u sii guureen taargetkii meeshuu ahayd bay u sii guureen, halkaasoo khasaaraha ka dhacay ciidanka Puntland aad u koobnayd. Dagaalkuna sidiisiibuu u sii socdaa. Dhammaan dadka reer Puntland waxaan u sheegaynaa wax broblema oo halkaa ka dhacay ma jiraanin. Sida caadiga u ahayd ciidanka Puntland mar kasta waxa weeye dagaal baa ka dhexeeyey iyaga iyo reer Puntland, ama shacab ha ahaato ama ciidan ha ahaatee. Tii uunbaa fulinteedii baa la wadaa. Waxaana usoo ciidanka u soo jeedinaynaa dhammaan dadka reer Puntland inay ciidamadooda garab istaagaan sida caadiga u ahayd, si cadowga loo tirtiro. Ilaa iyo taariikhiyan haddaan gadaal u milicsanno, ilaa iyo 92-dii dagaal baa inaga dhexeeyey innaga iyo kooxaha diinta ku gabada. Dhibaato badan baanu u geysanay. Marnana ma ay ogolayn dadka reer Puntland inay ku milmaaneen sida koonfurtoo kaleeto inay inoogu milmaan. Waxaana taas u sabab ahaa ciidanka geesiyaasha ah Puntland oo aad iyo aad ugu dhabar adeegay ama ilaalinta ama amniga, ilaalinta amniga, inayan marnaba ayan dadkooda khalkhalgelin ama dalka ayan wax u geysan, taasoo nimankaasoo ku dhuumaalaysanayay gobolka Bari, buuraleyda gobolka Bari. Intaasaa dhacday saaka, fashilaadaasaa ku dhacday nimankii. Waana mahadsantihiin. Hawshuna halkaasay inooga soconaysaa haddii Ilaahay idmo. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni oo horey u ballanqaaday inuu dadkiisu ku noolaanayo muxuu ahaaye nabadgelyo, amniga oo la sugi doono, taasoo muxuu ahaaye saldhig u ahayd waxyaabihii lagu doortay horumarka, amniga iyo cadaaladda ahayd waxyaabihii asaasiga u ahaa doorashadiisii, ayaa qodobkaasu qodob ka mida buu ahaa.
Kambaniga wax dhisahaya waa Turki ee hadda gacanta ku haya. Wuxuu leeyahay goobtii dabaasha oo rag iyo dumara, gym-tii oo rag iyo dumara. Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu aleyh wasalam. Waa salaamayaa ummadda islaamka ah ee adduunka dacaladiisa ku kala nool. Waxaa ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, mashruucyadii aan dalkan Kenya ka wadnay howlahoodii meel fiican ayay marahayaan. Waxaan u sheegaynaa ummad badan oo Soomaaliyeed oo ka faa'iideystay baa jira. Inta aan ka faa'iideysaninna waxaan leenahay ka faa'iideysta.
Labada mashruuc een kala wadno waxay ku kala yaalaan, mid waa Kilimani oo wadadan Denis Bridge ayuu ku yaalaa, midna wuxuu ku yaalaa Parkland oo City Park Drive, isbitaalkii weynaa Aga Khan dhinaciisaasuu ku yaalaa. Haddii aan kaa Parkland ku horeeyo, Parkland wuxuu leeyahay laba qol iyo qol shaqaale ah, saddex qol iyo qol shaqaale ah, afar qol iyo qol shaqaale ah, shan qol oo duplex ah iyo guri penthouse ah. Adeeg walba oo guri lahaana wuu wataa. Kambaniga wax dhisahaya waa Turki ee hadda gacanta ku haya. Wuxuu leeyahay goobtii dabaasha oo rag iyo dumara, gym-tii oo rag iyo dumara, meeshii ciyaalka kubadda ku fiijinayeen, meeshay garoonka ilmuhu ku ciyaarahayeen, supermarket, cafeteria, clinic oo xaaladaha yar emergency-ga ama garanaysaa ee lagu daweyn doono. Waxaan ka maqnayn goobihii cibaadada sida masaajid rag iyo dumar u kala xidhan oo ragga iyo dumarkuba ku tukan doonaan idam Ilaahay, madariiso lix galaasa oo rag iyo dumar u kala xidhan, jikada oo kale inaan qalabayno ayaan rabnaa insha Allah, sida cooker-kii, mashiinkii qiiqa dibadda uga saarayey, microwave-kii, khasaaladii, kuleylisooyinkii, agabkaasoo dhan ayaan dhigaynaa. Guriganu si casriya ayaa loo dhisahayaa. Afar lift buu leeyahay, backup generator buu leeyahay. Waa guri uun adduunyo oo lianna adduunyadu maalinba maalin kasii dambeysa wuxuun baa horey sii ilbaxahaya, ilbaxnimaday ka mid tahay. Soomaalidu awal hore waxay dhisi jireen bulikeeti iyo sibidhin baa laisdul saaran jiray, ama ma garanaysaa kasoo bilow oo guri yaroo cariish ah kasoo bilow. Noloshu maalinba maalinba way, ma garanaysaa, isbedelaysay. Hadda maanta waxaa la gaadhay heer ah in agabkaas oo dhan iyo adeegaas oo dhan ee ilmaha uu qurbaha uu ka helhayay inuu halkan magaaladanta Nairobi guryaha aan dhisaynana uu ka helo, oo ilmihii markii qurbaha laga keeno uusan xabsi dareemin, adeegii uu ku haystay qurbaha inuu halkan ka helo. Lianna ilmihii waxaa lagala soo cararahayo ee loola soo cararahayo waa diin. Markii ilmihii diin loola soo cararahayo, haddee meeshii markuu ilmihii yimaado qurbaha ku dhashay ee dibadaha iyo meelaha ku dhashay,